Is devastating if they try to remove it where it's lodged.
Way sii xumaanaysaa xaaladiisa dhanka maskaxda hadday isku dayaan inay ka bixiyaan xabadda, laakiin xaaladaha kale sida la dagaalanka infectionka iyo dhaawicii dhammaantood waynu ku guuleysanay, laakiin weli waa nin xis kala oo aan la dhihi karin hadda xiskiisu waa daahir. Bishii u dambeysay waxaan ka keenay India, ayadoo dhakhaatiirtu nagu talageliyeen in aan intaa ka badan lasii sameyn karin, lasoo celiyo. Waxay noo sheegeen in xabadda ku jirta maskaxda iyo weliba dhaawaca ay howlo fara badan ka qabteen, laakiin waa weli. Waxaan dhakhaatiirtu ay nagula taliyeen in la sameeyo in guriga lagu dabiibo. Waxaan xaaladda noocaas waa xaalad aada qaal u ah, ilaa 4 milyan lacag gaarayso ayaan ku qaadnay. 4 milyan oo kalena dib ayaan uga soo celinay dalka Hindiya. Waa kharash aad u badan, laakiin markaan halkan keennay waxaan isku bedelnay oo gurigiisan u bedelnay guri ICU, xarunta degdega xanuunka dadka dabiibka lala kor taagan yahay ah. Marka waxaan soo iibsanay dhammaan wixii qalab ahaa ee loogu talagalay in qofka darajada noocaas xanuunka ka gaaray loo isticmaalo. Si caadi uma kaadin karo, kaadu si toos oogama imaaneyso. Wuxuu sidoo kale xanuuno fara badan ayaa suurtagala inay jiraan. Marka dhammaan gurigii waxaynu u bedelnay guri isbitaal ah oo sariir ay u taalo, qalabkan uu ku xiran yahay. Waxaan sidoo kale soo kareysanay maalin walba iyo habeen walba dhakhtar nurse ah oo kalkaaliya oo kalkaalinaya. Waxaan sidoo kale keenay dhakhtarka physiotherapistiga loo yaqaana ee jirka si uu ugu sameeyo exercise ugu sameeyo Idris. Waxaa kale oo aan keenay oo aan soo kareysanay dhakhtarka madaxa oo marar noo yimaado oo xaaladiisa guud la socdo. Sida hadda aan idinla hadlahayo, xaaladda Idris ma isbedelin oo xaalad isbedeshay ma aha. Weli waxa uu ku jiraa xaalad miyir dabool ayuu ku jiraa haatan. Wasiirkii hore ee maaliyadda ee ahaa nin dadaal badan oo rageed ahaa, mustaqbal iyo muuqaal rasmiyan u muuqday, wuxuu ahaa ninka keliya ee qoyskiisa qutulyoonka u raadinayay, saddex caruura iyo xaaskiisa. Maanta waa sariirtaas ayuu saaray aad arkaysaan, waana mid xiskiisu maankiisu maqan yahay ilaa iyo 6 bilood. Beritu waxay noqonaysaa maalinta 34aad, 35 cimrigiisa uu gaarayo oo ah. Waxaa la waxaa weye berito waxay noqonaysaa maalintii u dhashay, waana maalinta la dhaawacay. Marka Ilaahun baan ka baryanaa in xaaladiisu ay isbedesho oo isbedel. Waa 34 jir ayuu yiri, xaalad adag ayuu ku jiraa, waana noloshiisu waa mid khatar ku jirto xilli walba.